Xasaan, shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, baa odhan jiray: "Axsana minka lam tara cayni", cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qabanoo isha kuma arkin. "Wa ajmala minka lam talid innisaa'u", cid adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin, oo cid adiga kaa akhlaaq wanaagsan oo kaa qurux badan dumar haweeni ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad mooddaa, Nebi Allow, in Rabbigaa uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in laguu abuuray baad mooddaa, buu ku yidhi. Waa shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabayaagii nebigeenna, ninkii nebiga gabayga ku difaaci jiray ayaa hadalka Nebi Maxamed hortiisa ku leh oo lehee: "Cid adiga kaa wanaagsan anugu adduunka intaan joogay ma arkin, cid adiga kaa qurux badanna hooye ma dhalin, ceeb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa dheereeyey. Waxaabaad mooddaa in laguu abuuray sidii adigu aad doonaysay." Bimacnaa markuu Nebi Maxamed dhinac walba uu ka eegay, xagga formiga, xagga socodka, xagga hadalka, xagga sii jeedka, xagga soo jeedka, xagga la dhaqanka mucaamalada uu dadka kula dhaqmaayo, xagga cishradda qoyskiisa qaabku ula dhaqmaayo, xagga imaamadda, xagga zuhdiga, xagga taqwadda, xagga dabeecadda, xagga deeqsinimada, xagga maaragtaane dulqaadka, xagga geesinimada, bimacnaa dhinac walba markuu ka fiiriyey wuxuu arkay inuu yahay "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim", wa innaka la calaa khuluqin. Ilaahay baa sheegay. Nebi Maxamed baa Ilaahay baa ku leh akhlaaq wanaagsan, abuur wanaagsan baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Abuur weyn baa Ilaahay adiga kugu abuuray. Kaasaa inagu leh maaragtaanay ka ducadiisa la aqbalaya maanta oo aniga. Marka xaashir macnaheegu waa sidaa. Deedna nebigu waa ka dhaqaaqaya, carshiga hoos tegaya, si Ilaahay aan horay loogu ammaanin buu Ilaahay u ammaani doonaa. Markaasaa Rabbulciza ku odhan doonaa: "Yaa Muxamed, madaxa kor u qaad, sal tucta, waxaad doonta Rabbigaa weyddiiso, waa lagu siin. Washfac tushafac, ergeeyo ciddaad doonta u ergee, ciddaad erge uga noqotana ergadaada waa lagaa aqbali." Markaasaan madaxa kor u qaadi oon leehay: "Rabbi ummatii ummatii, Ilaahow ummaddayda ummaddayda maanta u naxariisaan leehay," buu rasuulku yidhi. Innagu maanta dhaqankiisii waan ilownay, shaqadiisii waan ilownay, sunnadiisii waan ilownay, diintiisii waan ilownay, dacwaddiisii waan ilownay, tacliintii ummadda barayay waan ilownay, ku dhaqankii shareecadda Islaamka waan ilownay. Innagu adduunka dusheeda nebigeenna waan ku ilownay, laakiin isagu banka qiyaamaha inaguma iloobine, wayna xasuusan doonaa rasuulkeenna. Yaa Rabbi ummatii ummatii, xataa odhan maayo inantaydii Faatima mee, islaantaydii Khadiija mee, xabuubadaydii Caaisha mee, ilaa tuu nebigu haweenkiisa ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha. Zaynaba mee, Sawda mee odhan maayo. Wuxuu odhan doonaa: "Yaa Rabbi ummatii ummatii, yaa Rabbi ummatii ummatii, yaa Rabbi ummatii ummatii." Markaasaa la odhan doonaa: "Ummaddaada u noqo xaggeeda oo qayb xagga midig joogta kaxeeyo, albaabka midigee jannadu ay leedahay ka geli," baa la odhan doonaa. Allah inagu daro kuwaas.